Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal ay ka jiraan caqabado ay adag tahay in wax laga qabto. Mar uu shalay la hadlayay barnaamijka Amanbor ee CNN ayuu xusay in caqabadahaas ay Soomaaliya wajahayso ay ku jiraan arrimo amni oo soo jireen ah, haddana ay macaluul kusoo fool leedahay. Caqabada Soomaaliya waa mid ay adag tahay in la maareeyo, la fahmo ama wax laga qabto, ayuu yiri Ruto oo sheegay inuu horey ula soo shaqeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku rajo weynahay inaan la shaqeyno madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamka si aan u xalino caqabadaha jira, Soomaaliyana ay ugu suurto gasho in ay iyadu danaheeda amni ka shaqeyso, ayuu yiri Ruto. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto ayaa markii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uusan kasoo saari doonin Soomaaliya. Waxay Soomaaliya ka mid ahayd dalalkii ugu horeeyay ee u hambaliyeeyay Ruto markii uu guushiisa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee Kenya Wafula Chebukati.